Oo na soo gaadhayay hanjabaadyo ay cagajuglayn naga soo gaadhay ila kala gedisan, oo qaar ka mida weliba xarakada Al-Shabaab gudaheeda ay ka imaanayso, taasoo tilmaamaysa raggii culimmada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan. Macluumaadkana soo gaadhay qaar ka mida waxay tilmaamayaan xataa ragga operationka loogu talagalay inay nala joogaan, ay Kenya nala joogaan. Waa midda koowaad ee wadaadadii howlaha noocan oo kalea u fatwoon jiray inay dadka dhiigooda galaan oo daadiyaan, mar horay u fatwoodeen annagii culimada nala midkaa inaan dhiigga anagu xalaal yahay. Kadib waxaa soo baxay runtii oo na soo gaadhayay hanjabaadyo iyo muxuu ahaayey cagajuglayn naga soo gaadhay ila kala gedisan, oo qaar ka mida weliba xarakada Al-Shabaab gudaheeda ay ka imaanayso, taasoo tilmaamaysa raggii culimmada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan. Anigu aan ka mid ahay, Sheekh Shibla ka mid yahay, culimo kale ka mid yihiin. Arrintaasi waana soo gaadhay, ila kala gedisan bayna naga soo gaadhay. Weliba qaar ka mid a ilahaasi saan tilmaamay waa xarakada dhexdeeda ayay ka imaanaysaa. Marka waa wax jira, wax runtii qariibana ma aha, oo waxaan isleeyahay dee dhowr arrimoodba marka la fiiriyo waa wax suuroobi kara, aada u suuroobi kara. Waa midda koowaad ee wadaadadii howlaha noocan oo kalea u fatwoon jiray inay dadka dhiigooda galaan oo daadiyaan, mar horay u fatwoodeen annagii culimada nala midkaa inaan dhiigga anagu xalaal yahay. Waa midda labaada, dee culimadii ay Soomaaliya ku laayeen oo meelo badan ku laayeenna iyaduna waxa weeyaan waa tusaale hore. Waa midda saddexaad de waxa weye waxaa iska fudud ninkii yidhaahda war waxani waa khaldan yaho, shareecada ma waafaqsana, intaasi in laga dhigo inay dembi tahay oo gaala raacnimo tahay oo jihaadkiiyo laga hor yimid ay tahay, wabitaali ruuxa dhiiggiisa in lagu daadiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa ama kaga baxayaa qodobkaas. Waxaa runtii miithaal aan cidna ka shakin karin ku filan raggii saaxiibadii ahaa ee ururka, raggii ugu sarreeya madaxda ka ahaa oo isqoonsadeen oo iskhilaafeen oo war waxani ma saxsana, waa khaldan yahay, sidanaad waddo ma fiicna, inta ay isku qoonsadeen, dee ninka dhiigoodii xalaashaday ee laayay waxaan u malaynayaa inuusan nin kale u daahaynin. Marka intaasoo dhan markaan isku uruuriyo, waxaan isleeyahay hanjabaadani waa wax la rumaysan karo. Jidka ay hadda nagu soo gaadhay macluumadaasi runtii inayna maslaxa ku jirin baan u malaynayaa sheegideeda, laakiin waa macluumo rasmi ahaan noo soo gaadhay. Ilahay naga soo gaadhayna waa ila kala gedisan, in badanna Soomaaliya joogaan, qaar ka midana waan kuu sheegay inay xarakada gudahooda tahay oo runtii waxaway soo sheegay talagalka ay ku talagashan yihiin. Macluumaadkana soo gaadhay qaar ka mida waxay tilmaamayaan xataa ragga operationka loogu talagalay inay nala joogaan, ay Kenya nala joogaan. Cidda soo sheegaysaa hebel iyo hebel ma dhihi karto, laakiin min xaysu mabda ahaan unbay uun garan kartaa ama ay fahmi kartaa in hawshu ay diyaarsan tahay macluumaadka markaa isagu u hayo. Laakiin halkaasay ahayd iyo jidkaasay ahayd iyo waxoogaa inaysan munaasib ahayn baan u malaynaya taqriiban. Wallaahi horta yacni waxa nagaga aadani ujeeddada laleeyahay culimmada la laynayo iyo muxuu ahaay dadka akhyaarta iyo ummadda indheergaradkeeda iyo waxgaradkeeda la laynayo, ujeedday leedahay. Ujeeddaduna waxa weeye in dadka la aamusiiyo, markay ugu yar tahay la baqdin geliyo, la aamusiiyo. Waxaan leenahay horta insha Allahu tacaala saan rajaynayno mashruuca ah inaan baraarujinno wixii khalad ah, ummadda uga digno wixii shaati diineed qaban diinta ka mid ahayn, waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala, oo taasi horta joojin mayno. Naftanna dee wakti bay leedahay oo kana soo hormari mayso kana dibdhici mayso. Ta kaleeteen doonaya inaan ku daraa waxay tahay oo aan intaa raaciyo, muxuu ahaayey wixii annagu dad iska shibilaan nahay, shacab baan nahay, meeshaan joognaa. Wixii runtii wax weeyaan culimadii hore iyo ambiyadii iyo akhyaartii iyo ninkii jidkooda maro oo Sidaasi muxuu ahaay lagu dilo isaga dantiisa iyo maslaxadiisa iyo shahaadadiisa weeye. Oo saan filaya muxuu ahaayey intii sidaa lagu dilayna muxuu ahaayey waxaan u malaynayaa inay uun maanta saan u rajaynaynayo ka fiican yihiin ninkii dilay unbaa maanta dhiban. Kan ku talagashanna inta badan isaga unbay dhibaatadu kusoo noqonaysaa. Annaga laakiin waxaa naga go'an nin hanjabay iyo nin wax dilay iyo nin muxuu ahay wax ku talagashanba mashruuca aan ummadda u hayno insha Allahu tacaala inaan usii hayn doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hanjabaadahan iyo waxyaabahanna aanan insha Allahu tacaala aynan mashruuc annagan aynan carqalad gelin doonin insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi lahaa da'yarta muslimiinta ah ee lulu goynayo, naftoodana la khatar gelinayo, ummaddoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiina dhibaatada u geysanaya, islamarkaana iyagu iska qalbi fiican oo janno raadinaya, waxaan dhihi lahaa in ay aakharadoodii iyo adduunkooda ilaashadaan oo aynan waxyaalaha noocaas oo kale a ku kadsoomin oo aynan ku khaldamin. Waxaa runtii aad iyo aad wax la yaabla u ah dhallinyaradaasi ama isqarxinaya ama dadka laynaya ama waa laba nin mid weeye. Nin dhallinyaraa oo aan diinta wax badan ka ogeynoo iska da'yar oo waayo aragnimona aan lahayn, aqoon diineedna aan lahaynoo filimo iyo wax inta loo shiday la lugooyey. Ninka labaadna waa nin mar dhow soo islaamay oo islaamnimadiisuba iska cusub tahay oo isagana inta la xamaas geliyey sidan loo tusay in janno iyo muxuu ahaaye khayr lagu helayo. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa naftu waa qaali, meeshaad u socotaanna waa aakharo iyo Ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala, janno iyo naar, qabri iyo xaaladihiisa, muxuu aha qiyaamo iyo ahwaasheeda, meel qaylaba ka jirto oo laga qaylyahayo oo inaad naftiinna ku bixisaan isla markiibana Ilaahay la kulantaan iyo aakhiradiinnii. Anu waxaan dhihi lahaa meelaha noocaas oo kalea meeshii lagu khamaari lahaa ma ah, wax lagu khamaaro naftaa ugu dhib badan. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirsada oo muxuu ahaayey diintiinna barta oo yaan laydin lugoynin, oo culimmada diinta taqaana ee Ilaahay ka cabsanaysa aqoonta diinta ka qaata oo iska hubiya waxa aad ku tillaabsanaysaan. Iyo dhacdooyin kale oo meelo badan oo muslimiintu ay ku nool yihiin ka dhacay oo la mid ah, saameyn fara badan bay runtii ku leeyihiin muslimiinta degan dalka, diintooda iyo hantidooda iyo masaalixdooda iyo danahooda o dhan bay runtii saameynaysaa. Bal waxaan dhihi karaa dadka ugu badan ee dhibaatadu ka soo gaadhayso waa muslimiinta. Meeshii dadka wax ku noqdayna way ku jireen dhimasho iyo dhaawacba. Markii dhacdadii dhacdayna dadka lagu tuhmayo dabagalka iyo qabqabashada iyo xadhigga iyo dhibaatooyin fara badan, marka qaarkood dhac noqon kara, marka qaarkood xadgudub noqon kara, dadka ay soo gaadhayaan waa uun dadka muslimiinta ah ee arrinta lagu xidhiidhinayo. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay 99% dadka ay dhibtay ama dhibkeedu saameynayo waa un muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo inuu yahay howl dhibaatadu inteeda badan saan soo sheegay muslimiinta ay soo gaadhayso, marka uu yahay dadka wax ku noqonaya ama wax ku noqday ee ku dhintay inay muslimiin iyo dad abriyoon aan dembi lahayn u badan yihiin ama aan mudnayn in la laayo. Kulli marka dhinac kasta laga istaago shareecada ma waafaqsana saan tilmaannay aan kaga hadalnay.